Dabci iyo hufnaan iyo damiir la weeye oo darajeeyey aabe, ha la doorto Mahad Cawad. Waa digtoor aqoon loo daacadnimo hantiyey oo dadkiisii heshiis iyo daliil nabad dhex dhigay oo dulmigii ka suushoo dabar jaray colaadee, ha la doorto Mahad Cawad.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa caawa kaga dhawaaqay deegaanka La Jiiday ee hoostaga degmada Xeraale inuu yahay musharax xildhibaan u taagan kursiga Hob 104 ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaasha degmooyinka Xeraale iyo Towfiiq, odayaal dhaqameedka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, isagoo sheegay inuu sii laba jibaari doono waxqabadkiisa. Sidoo
Caawa farxad bay ii tahay inaan uga dhawaaqo musharaxnimadayda gurigayga, deegaankayga hooyo ee La Jiide, maanta oy taariikhdu tahay 3da Ogost 2021da. Waxaan marka hore hambalyo iyo boogaadin u dirayaa shacabka deegaanka La Jiide. Dad baa jira kursiga ila wadaaga oo musharaxiin baan nahay yidhaahda afartii sanaba, cabbaar ka bacdi markay doorashadu soo dhowaatana waa la waayaa meel ay ka dhaceen. Walaalayaalow, haddaad tartamaysaan soo dhowaada, waa u baahanahay anigu wax ila tartama oo tartanka xallad geliya ee ha kala cararina ee soo dhowaada. Odayaasha iyo ergada waxa weeye wax kala dooranaysa, Ilaahay hortiis in ay cidda ay ku aaminayaan xilkan ay ku doortaan oo aysan iigu hiilin oo aysan musuq maasuq iigu hiilin, oo haddii aan ka mudanahayna ay dib ii doortaan, haddii aanan ka mudnayna inaysan i dooran baan Ilaahay ku dhaarinaya. Marka haddii doorashada layga adkaado, intiinanaan markhaati uga dhigayaaye, haddaan ka daba qayliyo ituurtuura. Laakiinse walaalayaalow, haddaad ku guulaysan weydaan, waxa weeye dadka ha xagxaganina, isimadiinna soo jireenka ah ee dhaxalka ah waa tuugaha dhihina, nabadoonnadiinna idin matala oo waxa weeye midba midkuu dhalay waxa weeye lagu beddelo ha inkirinina, shacabkiinna oo waxa weeye iskood iyo xorriyaddooda meeshaa u fadhiya oo u mushxaradaya, gabdhaha mushxaradaya hadda kulligood ma lacag baan siiyey? War walaalayaal, ma lacag baan siiyey? Marka qof mas'uuliyad raba intaasoo qof markuu caayo oo uu wax ka sheego oo uu rabo in wax laga dhigo, walaalayaalo, yaa wax ka dhiganaya? Cid wax ka dhiganaysaa ma jirto. Qof isimadiisii iyo odayaashiisii caayaya oo daraad bay afar nin oo afar tobale musharaxiin baan nahay, idinku ma aragteen afar qof oo xildhibaano ah raba inay xildhibaano noqdaan oo is ag fadhiya? Midowga musharaxiintaa la yidhaahdaa Saleebaan Cabdalle, ma garan. War Ilaahay ka baqo oo qof walbaba, dadkoo dhan waa leeyihiin musharaxiina, intaad kala baxdaan qof walbaba markiisa shacabkiisa intuu u tago waxa weeye cod ha weydiisto. Laakiinse afar qofoo shalongo intay isku darsadeen ma haddaan meesha ka qaadaynaa leh, saas wax ma looga qaada dadka.
Kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey musharaxnimada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaan codsanaa in guddoomiyaha lagu soo celiyo booskiisa, codsigaas oo ah codsi mas'uuliyadeed.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharax Master Guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad oo ay og tahay beeshaan wuxuu u qabtay iyo yani waxqabadkiisa aadka aan loo soo koobi karin oo mudanayaasha caawa halkan joogay ka mahadnaqeen.
Jidkan siyaasaddu waa jid dheer oo qodaxyo dheer, qodaxyo leh oo dhib badan. Waxaan rabnaa annaga qofkana matalaya inuu noqdo qof jidkaas soo maray oo sii maray oo khibraddeedii leh.
Oo maxay ahayto aqoonteedii leh oo kartideedii leh. Anugu waxaan qirayaa Mahad Cabdalle Cawad inuu yahay qof karti leh. Ma yahay mise maaha?
Haddii loo diranahayo ceel ciriiri ah oo biyowaa ah, haddii nin loo dirahayo, nin la hubo oo awooddiisa iyo caqligiisa iyo xeeshiisa la hubaa loo diraa. Markii dowladaha Soomaaliya ka jira la fiirsho, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Mahad Cawad ninkee ugu beddeli lahaydeen oo meel ciriiriya wax nooga soo saari kara?
Anigu Towfiiq keliya guddoomiye uma ihi. Waxaa la igu yeeray hadda guddoomiyaha degmada Towfiiq, waa sax, laakiin waxaan guddoomiye iyo mas-uuliyadda ku matelaa dhammaan beeshu inta ay degto, sababtoo ah inta la jiida degan waa inta Towfiiq degan, inta Towfiiq deganna waxaa weeye waa inta la jiida degan. Sidaa daraaddeed waxaan xilkan ku matelaa dhammaan bulshada beeshu meel kastoo ay joogto.
Waxaa isoo gaargaarayay hadallo aan munaasib ahayn, hadda ka horna weligay kama jawaabin, laakiin caawa waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadkii oran jiray kursigaa lala soo carara ama lala soo roora, anigu maxaa ah? Saleemaan Cabdallama ihmi ah? Soo kama tirsani golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug? Soo Saleemaan Cabdalle ma matalo? Soo Saleemaan Cabdalle ma matalo mise cid kalaa meesha u fadhiyaa? Wasiir Cabdaari uu matalaa. Soo Saleemaan Cabdalle maahan? Adeerayaalow, hantaata anaga daaya, naga xishooda, intaan ka badan idinma dulqaadan karno.
Xuseen Cali Xuseen, raadiyaha telefishinka Dalsan, deegaanka La Jiide.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.